Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Puntland, ayaa maanta gaaray deegaanka Gosol oo isagu hoostaga magaalada Xarfo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socoto qodista eelbiyooda kaa oo ay baahi u qabeen dadka deegaanka marka la eego xaaladaha biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaanada gobolka Mudug. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa markii halkaasi ay gaareen waxaa warbixin ka siiyey xaaladda ceelkan iyo baahiyada loo qabo qaar ka mid a injineeradii iyagu gacanta ku hayay iyo guddoomiyaha magaalada Xarfo, Cabdulqaadir Cumar Jaylaani.
Meesha aan hadda taagannahay waa Gosol weeye. Waa dhul dhisirtii oo biyo la'aan ahaa oo xilliga jiidaalku kaco aan biyo laga helin. Waxa ugu dhow Buurtinle iyo Xarfo iyo Balibusle buusoonka u dhexeeya. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Cabdixakiin Khalif Waali oo ah nin dhallinyaro ah oo hadda ku maqan carriga Maraykanka oo ceelkan asagu qoday.
مواجهة بعض الصعائب هديمة وكيسن، وإن شاء الله التنفيذ بيكون بأحسن حال إن شاء الله، ومع الاستمرارية بإذن رب العالمين بيصير كل شيء إن شاء الله.
Cabdixakiin khayr Allah siiyo, wuxuu gartay wax weyn oo in badan oo annaga dadkeena ka mid ah aysa garano. Dhulkan waa dhul xaqiiqatan oo masoora ah oo biyuhu ay ka fog yihiin oo baraaga unbaa laga isticmaalaa. Xilligan hadda jilaalka yani qayladiisa isaga ilaa iyo Mindhiciraan ilaa iyo ka shishay ilaa iyo Balbuse meel u dhow baa maalin kastana laga soo wacaa oo la yidhaha biyo la'aan baa ka jirta. Waxaan u malaynayaa ceelkan baahi xoog leh in loo qabay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa la dardaarmay dadka deegaanka, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay gacan ka geysan doonaan dhammaystirka waxyaabaha ka dhiman, isagoona xusay in ceelkani loo qabo baahi aada u weyn.
Runtii Gosol ceelka laga qodaa wuxuu haraa tirayaa Hawdweyn oo dhan. Waxaan isleeyahay waxaad tilmaanteen jihada Buurtinle iyo jihada Xarfo iyo jihada Balibusle, halkaas baddaa ugu sokaysaana meel beelahaan u malaynaya marka loo aado oo ceel ka qodan yahay. Cabdixakiin, waddo fiican baad furtay, ciddii dariiqaaga martana ajarkeedaad helaysaa. Waxa aad Alla siiyobaad iyagana Alla ku siinaya, iyagoon Alla ka nusqaaminaynin. Waxaan rajaynaynaa oo aan rabnaa inaan baaqa u diro dadka reer Mudug ah oo waxhaysta oo awooda oo ganacsiyada leh, meel kastoo aad joogtaanba mar walba maskaxdiinna waxaad ku haysaan deegaankan waxa ugu weyn oo u baahan yahay inay biyo tahay. Dowladdu waa kaalmaynaysaa, laakiin waxaa muhiim ah bulshada isku tashigeeda ayaa maanta Soomaaliya macno kale.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.